Saakana idinku dhulku idinla gariiray, idinkaa dadweynihiina idinka xanaaqeen, caaqilkana wuu imanayaa. Hataa maqlaysaan, idinku dhaaraynaya inaanu caaqilku xili soconin, qolo cimaamadana maaragtay dhulka ku cuslaynaynin, inaan ahay caaqilkiinii, inaan ahay kii guddiyada samaysanayey, inaan ahay kii suldaana suldaannimadiisa ku ilaalinayey, kii madaxweyne loo saaray madaxweynenimadiisa dadka ka mashquulinaya o odhanaya waa madaxweyne qarane ka hadha, kii ku fadhiistay ee wasiir noqday odhanayay waar wasiirow, jufo uma shaqaysid, deegaana kuma keensanin, odayna kuma keensanin, qarankana u shaqee, ummaddana u cadaalad samee. Haddaba maqlaysaa? Markaa intaasoo qorshayaal oo wada dadaal badan oo wada farsamo badan ayuunbaa dee idiin waday. Way iga boodeen, way iga boodeen. Anigaa markaa idinle kalsooni baan idin dhisayaa. Haddii kalsoonidu dhismi weydana dee dhakhtar psychology ma ihi, waan dul qaadanaya. 150 media ii dalbada, saxaafadaha ii dalbada, waa tuug dhaha, waa dembiile dhaha, waa la xidhayaa dhaha, 150 qof oo meyda ku maqan dhaha, dagaalkii Falastiin iyo Israa'iil buu ka qayb galay dhaha, kii saddexaad ee adduunyadu ka qayb galay dhaha. Dulqaadkeedaan lay dhabaraan ku qaadana waan lay. Shalay markaan beedka sidayna waa beedkaan ku dhaafayo oon isri beedkii digaagada isla hel. Saakana waxaan ku dhaafayaa inaan caaqilahay shacbigiisii wata. Marka cimaamadda shacbigaan idinku dhaafayaa iyo walla iga tay inaanan mar dambe odhanaynin war caaqilka maxaa ku leediin. Haddaa baaruud soo tuftaan iyo haddaa nuclear soo dirtaan iyo haddaad tidhaahdaan caaqilkaa la rido, hal midun baan si anigu idinku dhaaranayaaye warayaanaheen inaan idin dhiso mooyaane, nina iyo iga khalkhalin oo dhulgariirka qaaday. Mideeda kalena qaarna waxbay de ka xanaaqeenba, Liibano maad backup noo noqotid. Waxba sheegi maayo dee, iyagu waxay aragtiday ka xanaaqeen waxay ahayd backup. Waxaan idhi niman Ceerigaaba ka yimiyo Muuse Ismaaciil oo kale axan maayo oon caaqil u wada ahay. 10-ka arday Daawud Garxajisna u kale axan maayo, 10-kaba caaqil baanu ahay. 10-ka 20-ka Siciid Garxajisna u kale axan maayo, caaqil baanu ahay. Kii agaasimo doonaya iyo kii wasiir doonaya iyo kii barasaab doonaya ee saami qaybsigii Garxajis u ordaya, intaba caaqil baanu ahay. Markaan caawa soo carareen idhaahdo Cabdi Ciise ha la siiyo, Abakar Muuse ha la siiyo, Gaashaanbur ha la siiyo, hebel ha laga tago, hebel kale ha la siiyo, reer Gabdoon ha laga qaado, Cali kale ha la siiyo, waa caqliyadee. Caqliyadda u ordaysaana waxa weyaan jufo waliba inay 135 qof ku ordayso. Marka kitaab buu idinku dhaaranayaa madaxweynaha cusubi iyo tiimkiisuba inaanan ka qeyb gelin aragtida. Baas baa la yidhahdaa intan haye haye baas. Sababta baas utay waxa weeyaan dee caaqilba ma yihi. Choicekana madaxweynaha jamhuuriyad baa jirta, qaran baa dhisan. Ninkani markuu gacantayda ku jirayuu beed ahaa ayaan la waalwaalaya. Saaka xayndaabka qaranku ku jira. Marka anuma qarankaan u taliya, anigu caaqil baana, qaranka uma taliya. De anigu madaxweyne nin mucaarada oo heehaabaya, ragna Garadag baa lagu soo dhisay, ragna caaqiladoodaa dhisay, Muusena Suldaan Xasan baa dhisay, Liibaanna caaqil Liibaan baa dhisay, Ciro Axmed Siiraanyana guddida salaad intaa mar jeclaa dhisay. Qofba qof Ilahay sabab uga dhiga. Markaan caaqil idin leeyahayna mas-uuliyad baa iga saareed inuu tago. Saakana intaan warqad meel u diro inaan idhahdo in hebel iyo in hebelha la kala doorto oo jufe heblaayo jufe heblaayo, jufa aan waxu hayaa ma jirto. Siyaasi aan backup garaynaya warkaasina waa kaxay xaggeena hoose ka socdee. Kitaab baan idinku maraya inaanan hal qof influence ku darsan, mid meel loo wado oo aan maqlayn aanan ka hor istaagin oo la leeyahay ama xal lagu wadwado la leeyahay meel baa loo wadaa, mid aan odhanayo meesha hala geeyena inaanuusan jiraynin. Taana kitaab baan idinku marayaa oo dadweynahaan ugu marayaa oo 36-ka ardaay bilweynta Garxajis baan idinku maraya. Laakiin way jiraan niman salaadiina oo dad gacanta haya, way jiraan dad la ordaya. Odayguna waa soo eriyey, waa la soo eriyey. Anna haddii laysoo eriyi lahaa iyo haddii wax layga aqbali lahaa iyo haddii wax layga diidi lahaa iyo haddii wax layga yeeli lahaaba, dee anigu nin cumaamadiisa ilaashanaya baan. War hal shay baan dee ilaashadaa, magaca G36 aan samaystay, magaca tacabka iga galay ee lugta xididadu igu xanuunayaan, ee maxay ahayday dad badan igaga xanaaqeen inaan intaasoo ummadda isu keeno. Lex kale layguma xanaaqsanee, xaggeed ummaddan isaga soo ururisaa laygu ayaan ilaaliyaa.
Magaca ilaalintiisa, qiimihiisa, sharafkiisa waa iga qiimo badan yahay madaxweyne meel fuula. Kursiga ina Ciro waxay iga qaalisan G36 nimada, waxay iga qaalisan malaayiinka dhallinyaraa ee qadiyadda iyo mabaadi'da iyo filosofiga. Waxaa iga qaalisan kuwa saaka qoslaya iyagoon waxbaba helin oo guri xayraana kasoo toosoon biil helin, oon lacag la siin, waxa lala waxay arkeen jirin, oon dowlad arag, oo aan loo qaraabo miisin, oon loo qaraabo kiilin, oo aan weligood darajo arag, oo aan arag taliyo ciidano iyagoo haysta oo maxkamadii fadhiya, oo hadday maxkamadii looga dacwoodo iyagu ay fadhiyaan, oo haddii generaalkii ciidanka iyo militariga iyagu ay fadhiyaan, oo haddii xeer ilaaliyihii loo gudbiyey iyagu ay fadhiyaan. Weli darajadaa may gaadhin. Haddaa maqlaysaa? Oo haddii maaliyaddii loo cawdo, maaragtay, maal loo baahdo, adeerkood maaliyaddii fadhiyo, oo haddii military loo baahdo, adeerkood military fadhiyo, oo haddii maxkamad sare loo baahdo, adeerkood maxkamadda sare fadhiyo, oo haddii xeer ilaaliye loo baahdo, adeerkood fadhiyo, oo haddii garyaqaan loo baahdo, adeerkood fadhiyo. Qarax bay la qoslayeen. Marka quluubtoodaanu dhisnay 200 oo sano generationka inay isu dhiibaan baan ugu talagalay, oo qalbiyadooda iyo maskaxdoodu ma geydaan iyo ma jirto iyo waxaa la yidhahda hombaro. Haddaa maqlaysaa hombaro, caawa haddaan dhintana anigu dee murtaax baana. Waxaad ka sheekeynaysaa aljannaana nin qarab oo seexanaya baana. Xalayna markaan beedkii yaraa madaxtooyada sidaa ugu tuuray waataan seexday. Dushayday ka muuqataa inaan hurdo, farxaddayday ka muuqataa inaan faraxsanahay, inay waayihii cusbaayo waqtigii yimi. Macnaheeduna maaha maal baa soo galay iyo xil baa soo galay iyo meel baa laygu magacaabay iyo warqad baa laygu qoray. Warqadda Ilaahay baa qora, aayadaha Ilaahay baanay qaar ku kalsoonaynaya. Yucisu man yashaa wayudillu man yashaa. Ilaahay baa ku doonana ciseeya, ku doonana sharfa. Sharaf Ilaahay agtiisay taallaa. Haddaa maqlaysaan, sharaf ka weynina ma jirto ninku inuu qabiilkiisa sharaf ka daydayo. Haddaa maqlaysaan, dadkii laga dhashay rasuulkaa yidhi carab anaa ka dhashay iga taabanin, calayhi salaatu wasalaam. Anigu sharafu ma arka sacaadatu wasiire 2 6 milyan oo garxajiisii markay igu yidhahdaan caaqil Ayatullah Khumeyni, sharaftaasaan u aqaanaa. Somaliland ay sacaadatu wasiir igu tiraahdo sharafay hadday qiimo leedahay, ragba waa soo wada mara. 5 milyan markaan idhahdo mudaharaaday mudaharaadayaan, taasaan anigu sharaf u aqaanaa. Sharaf uma aqaano inuu Muuse Biixi dhinacayga intuu soo istaajiyo idhahdo waa mujaahidiintii ee sanam, guri weynna isiiyo, lacagna isiiyo. Sharaf uma aqaano. Sharaf daraan u aqaanaa inaan gulwadeeyo. Sharaf daraan u aqaanaa ilmahaygii oo aan qoslaynin inaan ilmo kale kasoo qosliyo. Sharaf daraan u aqaanaa inaan guulwadeeyo. Soo qodobadaa maydaan fahmin. Anigu waxaan rabaa in ay maalinba reer qoslaan oo xaq weeye berito. Marka anigu sharaf uma aqaano. Markaa nimanka yidhi hala, maxaan ka xanaaqaya? War maxaan uga xanaaqi waaya anigu waxyaalaha kale oo dhan, waxyaalaha igu sensitiveka ma idiin sheega? Dadkaygaan ilaashanayo ee aniga garxajisnimada igu weyn ummadday. Markaa hadii la yidhaa caqilka hala tarshadeeyo oo ha laga tarshadeeyo oo dadka hala yidhaa waa dambiile, dee eeg, subaxa waxba ma yaalla, waa ka hulaal musrif baana. Hadday iyagu musrifka u yaqaanaan bangiyo xoola la dhigtay iyo wasiir la soo waayey, hadday iyagu musrif u yaqaanaan Muuse Biixi bay soo eriyey ama lacag soo siin waayey, hadday iyagu musrif u yaqaanaan, anigu musrif waxaan u aqaanaa nin reerkiisii ka tegey oo ka shaqo tegey oo ka danaystay baan musrif u aqaanaa. Marka anigu hantidayda haddii la taataabto ma ogoli. Hantidaydu waa garxajisnimo, hantidaydu waxa weeye ummadda xaqeedoo lagu doodo, hantidaydu waa xaafadayadoo qurux badan, hantidaydu waa magaca iyagoo sare u mara, hantidaydu waxa weeye mujaahidiinteediyo la xuso oo airport kan airportka cusub ee imkaan Koodbuur u bixinayo. Hantidaydu waxa weeye ka tuur tali inuu taliyo, ka bidaar talina inuu taliyo, iyaguna ay keensadaan koodii. Haddaba maqlaysaa, inaan ummadayda maskaxda ka kordhiyo. Aniga laba nin oo ila dagaalamay labadaba Habar Awal madaxweyne iga dhige. Mid wuxuu yidhi kufaartii reer Qoreysheed baan laynaya, waa saaxiibkay inankan abtiga u ahay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi kufaartii reer Qoreysheed baan la dagaalamaya. Subeera welintay soo wadeen tijaar, sheekh, shariif iyo shacab, qaar aniga iga midina ay ku raaceen, ayuu 12 sano igu xukuma uu kufaartii reer Quraysheed xukumay. Weli may aragteen cid dambiile ku sheegaysaa? Waar haddaan intii madfacu Cigaal riday rido, inay igu raacdaan miyaanay ahayn oo madaxweyne iga dhigtaan? Waar haddaan 500 oo qabiilada kalaa soo xasuuqo, inay igu raacdaan miyaanay ahayn? Miyaanan qayrkii la tartami karin?
Waar miyaanan haddaan idhahdo kufaarta reer Quraysheed iyo kuwa reer Bani Israa'iil baan soo laynaya, war ma inay iga yaacdaan oo dambiile igu tilmaantaan, miyna madaxweyne darajo igu siisaan miyaanay ahayn? Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi saaxiibka isagana aan abti u ahay, anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jaro. Idaacaddaasuu soo saaray 150 madfaac, 7 sanuu idinku xukuma. Haddaba qabiilada aan maskaxda addoonka ka ahayni nimanka dadkooda laayay darajo saaraan. Annaafkaygaa laga cabanaya. Miyaan 150 daantaa ku laayay Jigjiga yaraa? Miyaan kufaar reer Quraysheeda ku sheegay Subeer Awal? Soomaaliana Somaliland la wada leeyahay, hal cay bay soo heleen, waxay soo heleen lacal Somaliland ku yaal ayaa lala wareegaya. Beeshii dhamayda Subeer Awal cay way weyde. Waxayse cay u yaqaanaan baan intii sheegaya. Waxay cay u yaqaanaan qoladan walaalaha nahay ee dariska nahay. Weliba dee anigu Subeer Awal oo dhan odhan maayo, intaa yare kulmiyeysan. Waxay cay u yaqaanaan Somaliland la wada leeyahay. Waxay cay u yaqaanaan annagu Garxajis baan kaalaya isu kaalay, reerkoo meel isugu kaalaya. Hadaa maqlaysaan. Markaa horta anigu waxaan idin leeyahay, waar haddaan 200 oo qof daantaa kusoo dilo, 300 oo qofna gobolkaa kusoo dilo, war inaa madaxweyne ii doorataan miyaanan waajib idinku lahayn? Mayna Cigaal baan ka laangaabsanay. Waar haddaan 500 oo Isaaqa xasuuqo, waar inaa madaxweyne ii doorataan oon dagaal sokeeye haddaan rido, oo aan Burco dagaal ka rido, oon Hargeysa dagaal ka rido, war inaad darajo i saartaan ma Muuse Biixi Cabdi baan ka laangaabsanay? Miyaan waajib idinku lahayn inaad madaxweyne iga dhigtaan? Waajib xaq ma idinku leh? Taariikh idinku maqan ma tahay oo libin ay idinkaga sitaan Subeer Awal in kii ku dilay iyo kii ku maagay iyo kii madfaca kula dhacay midna inuu 7 sano ku xukumo, midna 12 sano, eriboodkaagina magaciisii lagu qoro oo adiga dushaada lagu xariiqo. Markaan idin leeyahay maskaxda ka kora waa intaa weeye. Odayga maanta bartaa fadhiyaa ee cumaamada sitee caaqil iyo suldaan sheeganaya, isaguna intaasu yahay. Marka anigu dambiile horta ma ihiyo, dee taasaabaanan ku ahayne. Haddaan se ahaan lahaa, waxaan fili lahaa beeshaydu inaanay laangaab igu noqoteen oo aanan ka darajo liiteen Ciise Muuse oo Cigaal keenay, oo aanan ka darajo liiteen Sacad Muuse oo Muuse Biixi Cabdi madaxweyne inooga dhigay. Waar habeenka ay aragtaan inaan 600 oo qof qoorta ka gooyey, habeenkaasaan kursi igu dhaweeyey sharaxa oo madaxweyne idhaha. Hay odhanina dambiile, hay odhanina dambiile. Haddaad doonaysaan dadka qayrkiin iyo dalkan inaad ku dhex noolaataan, habeenka ay sharaxa. Tijaartu hay berber istaagto, oo dhalinyaradu hay berber istaagto, oo ummaddu hay isberber istaagto. Habeenkaas habeenka ay berber istaaga. Dhaxal baan markaana idinka.